Soomaalay salaan. Sannadkii 2000 bishii shanaad 18-keedii waxaa dhimatay curadaydii. Sababtan idinku sheegaya waayahayga inaan wax idinka taataabto, bacdamaan dhiikarle weliba digreegiisu sarreeyo, afkan iyo carabkan iyo faruuryaha adadayg baan dareemaya. Marka intaan hadli karo waa inaan idinla hadlo, idinla murmo, wax walba idinla ku tacaatufo. Soomaad garan? Inantii markay dhimatay 24 sannadood baa ka dambaysay 2000. Intaaba warwar iyo walbahaar wax ii dhimani ma jirto. Soomaad garan? Fikirkii badnaa xeebjoog baan ahaa. Maxaan ku rahdaaye iyar horta keliya xanuun, keliyihii baa dheymashi gaadhay. Markii keliya xanuun aan yeeshay waa sababta halka dhiikarkuba iga soo koray. Dabeeta kaadidii ba igu dhegtay, waan bararay. Waa sababta aan markaa xeebtii uga soo baxay. Iminka Hargeysa dhowr iyo toban sannadood baan joogaa. Soomaad garan? Xeebtii waxay ku dhaantay Hargeysa, hal alla halka degto dowladda hoose kuu sharciyeysa mooyaane, dee cidi dhul iskuma qabsanayn. Halkan Hargeysa dhul baa nafta laysku weysiiyaa. Waxaa taa kaaga daran buuraha haddaad istiraahda dul deg ood geed baarkii degta, guntaa laga jaraya. Waxaa laleeyahay halkan awowgii baa lahaa. Waa sababta dadka dooxyada hareerahooda ku gurtay ee markuu daad yimaadaba uu dad u qaado, ma garatay, ee dadka derbiyada qaranka ku ururisa weeyaan. Anu haddaba waxaan ahay, bacdamaa markii hore aan magaalada soo galay, aqal yaroo kira aan galay, kiradii markay jingad aan yar aan dhisan karay ayaan jingadii yareed meel qaranku ama dee danguuda aan iskaga taagtay. Tii baan galaa, tiibaa iminkana loo soo dhigtay oo la yidhi waa laydinka daadinayaa. Mar horena waa tii nala soo duldegayoo haddana ololihii iyo buuqiiba dibna looga laabtay. Iminkana bacdamaa dowlad cusub timi, dee dabcan maaragta ka durba kaahi wuuna daaray. Anu intaaba walaaca waxaa ii dheer geeridii inantayda, waxa ii dheer oo hooyo hooyanimo ka hoogtay inaan ahay aan isu qabo. Waxaa ii dheer habeen walba inaan walaac ku jiro oo alaabtii guriga iyo marka sidaa hareeraha iga wax waliba igu bateen oo igu ballaadheen, waayo shay kale meel yiima yaallo ilaa muraayada ama irbadaa bahalka ku taagana dhaho. Haddaba waxa weeye annagu.